Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka baarlamaanka ee Hirshabeelle. Wariyaheena Nuur Maxamed Macalin ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Sharmaarke Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka golaha baarlamaanka Hirshabelle inay hakadgeliyeen kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka, islamarkaana ay ka habsaameen shaqadii loo igmaday, isagoo si gaar ah ugu eedeeyey golaha wasiirada in ay soo xaadiri waayeen kala fadhiga toddobaad. Waxa uuna sheegay in ay xildhibaanadu diyaar u yihiin in ay sii wadaan shaqadooda oo ah ajandaha baarlamaanka horyaala, balse ay ka gaabiyeen golaha wasiirada Hirshabelle.
Ajandaha waa la socotaa, waa uu furan yahay. Muxuu ahaa kala fadhigii ajandayaashii horyaalana in aan shaqadii sii wadano diyaara u nahay. Guddoonka ayaana arrintaas eedeeda iska leh oo ka habsaamay in ay rangareeyaan howlihii baarlamaanka iska lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa jooga, Ana Maxamed Ciise, haweenka ku wanaagsan gender balancega marka laga hadlayo.
Dhanka kale, xildhibaan Nuur Xaanshi oo ka aragti duwan xildhibaan Sharmaarke ayaa dhaliil u soo jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, isagoo sheegay in golaha baarlamaanka 90% uu ka shaqayn layahay xildhibaanada Hirshabelle. Taa beddelkeedana wuxuu bogaadiyey guddoonka golaha baarlamaanka Hirshabelle in ay guteen howlahooda shaqo.
Hadaad wax naga weydiiday xirlaashaha baarlamaanka isagu sheegay xildhibaan Sharmaarke, aniga waxba iga bedelan, fikir kalaan qabaa. Muddadii baarlamaanka aanu soo shaqeyna 3 sanaadee dhib badanaan ka soo marnay, waxyaalo badanoo waxaan isku daynay in baarlamaanka uu shaqeeyo. Waxna Ilaahay waa noo suurageliyey, waxna waa suurageli waayeen. Anu marka meesha uu guddoonka ka eeday rahaa xildhibaan Sharmaarke, anu ma ahanaan qabaa hay-adda waxaa iskale xildhibaanada. Anugu xildhibaanaan ahay, waxaan ku imid magac beeleed, qabiilkii ay keena meesha qabiila lagu wada yimid. Statekan ku suganahay, 24-ka saac kama tago, weli wasiirada kamid ahay, waa shaqeeyaa. Marka dhibaatada baarlamaanka uu la shaqeylayahay 90% waxaa iskale xildhibaanada shaqay waayey oo Xamar dhoobanoo jidadka waaweyn Xamar lugayaha oo meesha deegaan doora mataqaanaa statekaas isaga dhaqaajiyey. Hadday maanta joogi lahayn Carab Axmed Ciise, waxaan dhihi lahay koor kuwa buuxa baarlamaanka hala furo, waa la waayey. Marka niman maanta markii ay gurnada qaateen Xamar iska aadaha oo liida iska fafadhiya, yacni arrintaas uu la shaqay waayey. Haddii laakiin la dhihi lahay eedda guddoonka baarlamaanka leh, baarlamaanka dee qaabkuu ku shaqaynalayay ma ahan oraale, waa wax dastuuri ah oo ama xeer hoosaad ku qoran ama xeer ku qoran ee Hirshabelle ay guddoonsatay lagu shaqeeyo oo istarutuuraha la maraa. Haddii guddoonka baarlamaanku shaqay waaye, waa in kor joogtayna xisaabtana baarlamaan keeni kara u joogaan. Hadduuna joogin, looma gudbi karo guddoonkii baarlamaanka, lama eedi karo baarlamaankaan shaqa diyaar lahayn. Inaan intaas raba inaan ka idhaahdo.
Nuur Maxamed Macalim, SBS TV, Jowhar.